Adduunka inuu gudoomi rabo 29-ka bisha April oo ku soo socdo dhagax weyn oo lagu magacaabo asteroid. Videogan maanta kuma saabsana react, mana ahan garaacasho ee wuxuu ku saabsan yahay tala bixin. Waxaa jiro warar laysla dhex marayay oo ah adduunka inuu gudoomi rabo 29-ka bisha April oo ku soo socdo dhagax weyn oo lagu magacaabo asteroid, taasoo ku dhalisay walwal iyo walbahaar shacabka Soomaaliyeed. Xataa ka soo qaada xataa gurigeyga 2 beri ka hor ayaa anagoo ka imaada bannaanka waxaan la kulmay walaashay oo dhahayso adduunku wuu gudoomi rabaa. Waxba aan lamaanan soconin. Hadalkii markay ii sheegtay, runaantii aad iyo aadan aniga xataa way saamaysay naxdinteeda oo waan ka naxay. Taas ayaana dhalisay inaan maanta idiin soo hor fariisto, aan idiin sheego intiina maqlinna oo maqli doonto ama rabto inay maqasho ama hadda maqashana walwalkaas niyaddooda ku jirto aan rabaa inaan idinla wadaago. Xaaladda horta ma jirtaa? Xaaladda way jirtaa, laakiin ma ahan sida bulshada ay u sheegayso. Xaqiiqadeedana sidee waaye? Xaqiiqadeeda waxa waaye in uu jiro dhagax uusan ku soo dhacaynin adduunka.
Space watchers say they've been monitoring this asteroid for years and never feared it.
Space is really big, and the possibility of one of these objects ever coming close enough to actually hit us and cause a problem is really, really low. So we're not in any danger at all.
Mararna waxaa jirta inuu adduunku u soo dhowaado, dhowaashadaasu ah
3.5 million miles. Sounds like a lot, but in cosmic terms, that's too close for comfort. About 15 times the distance of the moon from the Earth.
Waa intaasoo milyan ayay isku jiraan. Dhawaanshaha marka lagu leeyahay waa isku soo dhowaadeen oo ma ahan wax fudud. Dad baan arkay bulshada magac kula qaarkood ayagana ay ku soo qorayeen hadalladaas waxaa qoray NASA, taasoo ah xaqiiqo dhab ah. Markaan galay website-ka NASA ama aan raadiyey ama aan baaritaan badan sameeyey oo aan ogaaday xaaladdan siday tahay iyo habkay u socoto, waxaa ii soo baxday in aysan jirin xaqiiqo dhab ah oo la rabo bulshadii in lagu mashquuliyo, niyadda loogaga qabsado. Marka haddii aad hore u maqashay ama aad maqashay hadda, hadalkaas ha isku aaminina, xaqiiqo dhabna ma ahan, waa been oo WhatsAppka ayaana la isugu dirooyaa. Marka my beautiful people, stay safe, guryihiina joogo, bulshadu yaa la marhabaabin oo aan isku sheegno meesha wanaagku ku jiro. Xilli waxaan ku wada jirnaa maanta oo aan guryaha ku wada jirno, stressna haysto. Marka haddii loogu sii daro qof corona iyo stresskiisa haysto, adduunka soo gadoomayo, dee dhibkeeday leedahay. Mid kaleeta, adduunka marka lagu leeyahay 29-ka Abriil oo soo gadoomaya, annaga dad muslimana qur-aankaas waxaana lagu soo qoray calaamadooyin badan inay soo baxayeen, Masiixul Dijaala ka mid inuu soo baxayo. Marka calaamadahaas soo bixin ya asa muslim ahaan sidaa aaminsanahay, sidoo adduunka gab isaga dhahaya no iimaankiinana cogsado, dadka beenta u sheegaysana ka yara. Anyway, my beautiful people, video halkan kusoo gabagabeynaya, so see you the next episode.